Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteenna, umuuro dhowro caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbinaa. Caawana waxaad ka heli doontaa waxyaabihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay Eden Hazard. Warbixin dheer baa laga qorayaa shabakada Marca ee wadanka Spain ayaa lagu daabacay. Waxay leedahay ninkan fariin buu isagu markaasi dhowaan diray. Fariintaasi waxay ahayd xilciyaareedka dambe wuxuu noqon doonaa kii Eden Hazard, ima noqon doono laacib kale. Haddaba kadib wacdaradii xalaytole, waxay leedahay ninkan isagu mustaqbal weyn baa ku dugan, weliba xitaa digniin bay u tahay Madrid inta ka hartay suuqa inaysan go-aan kala qaadan oo lidi ku ah laacibka, islamarkaana amal iyo rajo unbaa laga arkaya xalaytoole wixii uu ka sameeyey garoomada, gaar ahaan kulankii Hazard isagu ka ciyaaray koobkii UEFA Nations League, isla markaana xulkiisa matalay. Haddaba Maxamed Salaax ayaa isagu wuxuu sheegay inuu doonayo hal mid, dadkoo dhan inay wada ictiraafaan inuu yahay laacibka ugu fiican caalamka. Inta badanba waxaad aragtaan laacibiinta inay yidhaahdaan aniga isma xukumayo, laakiin idinka i xukuma. Waxaa ugu horeeya Messi iyo rag kale, laakiin Ronaldo ayaanu aragnay isagoo leh aniga ayaa ah kan ugu fiican caalamka. Waa ninkii labaad aanu arkeyno. Maxamed Salaax wuxuu ku leeyahay aniga ayaa ah kan ugu fiican, isagoo taariikh kale qoraya. Haddaba ninkan oo lagu daabacay France Football page-keeda hore ayaa isagu wuxuu ka hadlay oo dhowr arrin, isla markaana waxa uu isagu sheegayaa naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Liverpool in wax badan u qabtay, isla markaana wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa in la ictiraafo, dadko dhan ictiraafaan anigana ahay kan ugu fiican caalamka. Warkiisu waa dhan yahay, anigaa ugu fiican dunida hadduu ku yidhi qofka, muma fiicin miyaad dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Marka isagu fekerkiisa ayuu leeyahay, ugu yaraan isagaa ku qanacsan sheekadaasi. Haddaba sheekada ku saabsan Bernardo Silva iyo Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United, warbaahinta dalka Spain page-kooda hore maanta waxaa lagu soo xadhay Frenkie de Jong option inuu noqon doono Manchester United. Weliba xitaa United waxay ka daba xeersanaysaa laacibkan oo diradda ay saarayaan bedelkeeda intii ay Liverpool kula tartami lahaayeen Darwin Núñez. War weyn ayaana kasoo baxay Nunes oo aan kugu hayo, isla markaana halkan aad kaga bogan doontaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Manchester United weli halgankeeda inay ku jirto, weliba xitaa kulankii ugu horreeyey ayay lana yeelanayaan wakiilka laacibka, isla markaana Catalonia ayaa loo diray. Ninka Catalonia wuxuu kala hadlayaa laacibkan iyo suurtagalnimada sida loogu wareejin karayo magaalada Manchester iyo Masraxul Axlaam, garoonka Old Trafford magaaladaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa markaasi iyadoo la xaajoon doonto wakiilka, iyadoona maalmaha soo aadan sheekada ay kala cadaan doonto wakiilkii Barcelona. Sheekada markay soo dhammaato ayaa la arki doonaa markay jawaabta ka soo baxda. Ima The Athletic warkii ugu weynaa dunida kubadda cagta ayay soo saareysaa, isla markaana waxay leedahay rasmi ahaan naadiga kubadda cagta Liverpool heshiis bay la gaartay laacibka. Iska jir halkan, heshiisku waxaa gaaray Liverpool iyo laacibka, laakiin waa mabda'i. Aniga iyo adigu waxaan ku heshiinay safka kooxda Liverpool inaad timaadid. Okay buu yidhi. Ma jirto wax qalin iyo warqad le saaray ilaa iyo haddadan warkan aan duubayo. Laga yaabee saacado kadib, daqiiqado kadib wax badan ay isbedelaan, laakiin culaysku markan wuxuu aadayaa dhanka Liverpool, isla markaana safkeeda. Wararka ugu badan waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta United inay ka carootay hal arrin, kaasoo ah in maamulka Benfica si aan wanaagsanayn ama ixtiraafi aan ahayn ama professionaalnimo ku jirin iyagu ay ula dhaqmeen, sababtoo ah waxay isku dayeen in fulisaad ama musaayad ah iyagu ay sameeyaan oo yidhaahdaan adiga 50 bixi, 100 ku dar, 20 gee halka iyo weliba ereyo kaleo. David Ornstein oo isagu caan ka ah shabakada The Athletic wuxuu leeyahay Liverpool heshiiska afka way la gaartay laacibka, hadday labada naadi wada heshiiyaanna sheekadu waa lagu kala tegayaa. Marka warka waa rasmi yuu noqon doonaa, laakiin ilaa hadda waa mabda'i, wax walba way burburi karayaan, laakiin heshiis ay ku horeyso Liverpool ayaa hadda ah. Raheem Sterling, garabka kooxda kubadda cagta Manchester City, sheekooyin xiiso badan baa baryahanba ka jiray markaasi caalamka kubadda cagta oo ku saabsan laacibkan, isla markaana laga qorayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibka isagu inuusan saalanayn, isla markaana unbelievable uu yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan laacibkan isagu in la sugayo, isla markaana sheekadiisu waa maalmaha soo aadan la kala cadayn doono. Chelsea ayaa aan adiga ugu dhow ku biiri karayo. Manchester City laacibka way la fariisan doontaa haddii heshiiska ugu daray maalmaha soo aadan waa la kala cadayn doonaa. 12 bilood baa ka harsan heshiiskiisa iyo joogitaanka garoonka Etihad Stadium. Si kastay aataba rasmi ahaan ayuu u dhaqaaqi doonaa haddii ay dhacdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay kala heshiiyaan. Chelsea way ku horeysaa laacibkan, way dooneysaa. Tuchel Ayaana wiilkaas soo qaadanaya. Pulisic buu iska diri doonaa, Sterling buu soo qaadan doonaa. Khasaara dir, khasaare keen unbaa la dhihi doonaa sheekadu markaasi. Liverpool waxay dirtay toddoba laacib oo safkeeda ka tirsanaa. Waxay isugu jireen qaar ka mid ah akademiyadda iyo weliba xitaa kuwa kooxda koowaad, safka kooxdana sanado soo jiidayay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Liverpool uu ku jiray laacibka incredibleka laga yaabay, legendka Divock Origi, rasmi ahaan buu kaga tegayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Wayna ogeyn, laakiin rasmiyan barta rasmiga ee Twitterka naadiga ay leedahay ayaa lagu macsalaameeyey. Islamarkaana waxaa la yidhi: "Adigu waxaa tahay legend Divock Origi, kooxdu waa ka tegaya, heshiiskiisuna waa dhacay. Waan kuu mahad celinaynaa 8 sano incredible oo kooxda aad u adeegeysay, isla markaana xusuuso khaasa aad ku leedahay," ayaa lagu yidhi. Sidaas daraaddeed legend Liverpool ayaa lagu yidhi Divock Origi rasmi ahaan buu ka tegaya markaa Divock Origi. Marka ninka 41 gool, 175 kulan ayuu isagu ciyaaray. Waayo xusuuso waaweyn iyo habeenadii Champions League Barcelona ayaa lagu xusuusanayaa. Ninkii Ronaldo ahaa waa laga yaabay odagii inta markaasi isagu almiitada iyo birta waa ku waalan yahay. Weligeed baad arki jirteen isagu markaasi mar walba birta hortaagan oo bir qaadaya. Markan waxaa la arkay almiito nooc cusub, isagoo markaa nooca caloosha lagu dhisayo isagoo sameynayo. Ha, waa qof caloosha kubadda cagtii calool meel islama galaan. Marka ninka waa la dagaalamaya, ma doonayo xitaa markaasi wax yar inay soo kuusanto, isagoo 40 jir kusii socda. Waxaas ma jiraan buu leeyahay anigu. Ninka isagu inta xidigaha kale ay meelaha iska wareegayaan, isagu waa tababaranaya, waa uu isdhisaya, waxa uu doonaya markaasi wax badan inuu qabsado. Marka ninkaa isagu waa cajiibo. Ninka Cristiano Ronaldo waxaa la arkay soo muuqday muuqaalana markaasi isagu laga qabtay isagoo tababaranaya, weliba xitaa tababarka caloosha lagu dhisayo ayuu sameynayay. Barta rasmiga ee Nike ayaa lasoo dhigay ama Nike. Haddaba qaar ka mid ah cushaaqda dunida kubadda cagta ee aragtiyo kala duwan iyagu ka dhiibtay. Mid ka mid a wuxuu yidhi: "Vamos bahalkiyo kan aniga biniaadam ma dhihi kara," buu yidhi, "bahal unbaa tahay." Mid kalena wuxuu yidhi: "Waar adigu balaayo baa tahay," buu yidhi, "adigoo laacibkii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta." Haddaba sababta Liverpool ay u dooneysa ninkii ahaa Darwin Núñez ayaan kuu sheegayaa. Weliba xitaa rikoor cabsile oo laga argagaxo ayaan ku hayaa, isla markaan halkan ku daawan doontaa. Masalana laacibka ninka laga yidhaahdo Mane in lala babardhigo Darwin Núñez oo isagu laacib daayar, bal laacib 31 sii galaya, isla markaana 30 jira, in lala babardhigo. Fiiri xilli ciyaareedka 2021-22 rikooradiisa labada dhinac baan keeni doonaa. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool 34 kulan buu isagu ciyaaray Mane, halkaas 28 uu ciyaaray Darwin Núñez. Ku darso 2824 buu Mane haystaa daqiiqadaha, 1986 buu haystaa. 16 gool buu Mane dhaliyey, 26 gool buu isagu dhaliyey. Waa ka daqiiqada yaryahay, waana ka gool badan yahay marka la eego. 0.5 buu isagu gool dhaliyaa 90gii, 1.2 ayuu isagu haystaa ninkan. Unbelievable, 85 ilaa 98 baa laga hadlayaa. Ninkaa waa magafo caadiya, waa ku tuuraya, waa dhalinaya, waa Darwin Núñez. Casemiro wuxuu la hadlayaa dunida kubadda cagta, isla markaana wuxuu ka hadlayaa sida looga yaaban yahay iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Real Madrid qadkeeda dhexe. Dunidu way ka yaaban tahay. Waxay tiri: "Qadkan dhexe tee la geynaya?" Dunidoo dhan baa ka yaaban, dunidoo dhan baa tiri: "War maxay ahaayeen kuwan?" Ha, dunidoo dhan ba waa ka yaaban yihiinba. Wuxuu yidhi: "Annaga taariikh baan markaas sameynay, saddexleydii mucjisada ah ba xitaa markaas nalagu yeeraa," buu leeyahay. Annagu waxa uu isagu oo Florentino Perez ayaa naga yaabay, buu yidhi, aniga, Kroos iyo Modric. Isla markaana wuxuu yidhi: "Sanado qurux badan inagu soo xasuusanayaa. Macquul maaha," buu yidhi, "in tan film ayaad dhihi karaysa shan Champions League 8 sano, wax saalamaa," buu yidhi. O ha, wuxuu yidhi: "Tan dib baan u xusuusnaan doonaa, weligii maskaxdeena kama goyso," buu yidhi, "wixii Paris aan ku sameynay Champions League. Dhadhan gaara buu lahaa kan, anaa idinkaga markhaati kacaya inuu isagu cajiib ah kan." Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaa, iyo weliba xitaa Moxamed Salaax abaalmarinta laacibka PFA ga ayaa lasoo saari doonaa. Macnaha Professional Football Association ururka la yihahdo ayaa markaas iyagu PFA da bixin doona. Caawa ayaa la xadidi doonaa ku guuleystaha. Xaflad baa dhici doonta, isla markaana Salax in la siiyo baa markaa la tilmaamayayo. Rag badan oo musharaxiin oo soo shaqaystay baa jira, laakiin dee ninkii Moxamed Salaax ahaa ayaa markaas loo iclaamin doonaa baa leeyahy laacibka. Markaasay u badnaan doontaa PFA da. Markaas rag badan baa u sharaxnaa, isla markaana cajiib waxaa kamid ah Kevin De Bruyne, Harry Kane, Mane iyo weliba xitaa rag kale baa ku jira. Marka caawa waqtiga markaasi 7da waa shan lixda marka ayay noqonaysaaba marka ama 8da waqtiga ayay noqonaysaa ama markaa meelaha waqtiga sidaas ayay markaa la ishaacin doonaan PFA da, isla markaana waqtiga ayaa la siin doonaa laacibka ugu fiican. Geesta kale.
Shabakadda caanka ee Marca waxay la hadlaysaa Barcelona. Waxay leedahay Barcelona ma awoodo qiimaha lagu doonayo laacibka Bernardo Silva. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa in Barcelona aysan u fududeyn qaadashada wiilka Bernardo. Sabab iyo laba bay keenaysaa marka la eego. Weliba xitaa Fabrizio Romano baa ka hadlay taayo. Waxa uu isagu yidhi marka raggii wax ku qoray waxa ay leeyihiin Barcelona ma haysto dhaqaale ku filan, laacibkana 100 milyan ayay ku dalbanaysaa Man City. Way ogtahay duruufta ay ku jirto kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaasoo ay tahayna Barcelona looma ogolaanayo si bilaash laacibka inay ku hesho. Ferran Torres maaha baa layidhi, kan waa maystaro laacibka markaasi. Haddaba Pep Guardiola indhaha buu ka daawan doona, wax kale u qaban kara ma jiri doontee, maxaa yeelay wuu isku dayn doonaa. City khasaare igeli aniga makaa yeelayso, barralle bay ku leedahay. Marka Bernardo Silva waxaa leeyahay muu sahlanaan doonto. Barcelona waxay doonaysaa 40 milyan iyo lacag sidaas. Halkan waxaa leeyahay laacibka macal mushaaraadkiisa 160 milyan bay noqonaysaa. Marka waa u digaysaa marka Barcelona. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool cushaaqdoodu waxaa la siinayaa raaligelin. Dabcan Liverpool waa taqaanaan, waa kuwo aada u dhib badan taageerayaashooda marka laga hadlayo. Weliba xitaa waxaad ogtihiin dhacdooyinkii taageerayaasha ay ku lug lahaayeen min Hillsborough ilaa iyo t Juventus 89-kii, tii hadda Baris ka dhacday. Laakiin cudurdaar baa la siinaya. Booliska magaalada Baris tarihii ugu marka ugu sarreeyey ayaa lagu qasbay isagu inuu yimaado warbaahintiisa markaan cudurdaar bixiyo. Waa hadlaya marka, war wuxuu leeyahay anigu waan cudurdaarayaa, gaar ahaan markii boolisku ay soo buuxiyeen sunta marka dadka elmeysiisa baa lagu buufiyo, isla markaana 40,000 oo tikidhaa ayaa markaas la tilmaamaya qaab fooda in markaas wuxuu yidhi 40,000 dad ku dhow oo fake baa soo yaacay. Marka tikidha fake soo qaadateen reer Liverpool macquula marka, laakiin cudurdaar buu bixinaya. Iyaguna waxay leeyihin cudurdaar maba rabnaba, maxaad noo sheegaysaan? Ha, cudurdaarka aad noo sheegaysaan iska haysta bay leeyihin. Iyagaa wax qalday, haddana waxay ku leeyihin cudurdaar ma rabno. Waa kaasaa reer Liverpool 500 oo milyan oo euro ayaa laga hadlayaa. Haddii waa 500 oo milyan waxaan kaala hadlayo wax yar maaha. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona inay u baahan tahay 500 oo milyan. 500 oo milyan lacag yar maaha. Xogtu waxay intaa ku daraysaa nadiga kubadda cagta Blaugrana guddoomiye ku-xigeenkeedu Eduard Romeu inuu hadlay, islamarkaanuu yidhi Barcelona garab istaag bay u baahan tahay. Qeyladhaan buu diraya. Wuxuu leeyahay Barcelona 500 oo milyan haddaan loo helin xaaladdu way ku dhibtoonaysaa. Weliba xitaa wuxuu yidhi xarij iyo dhibaato baan ku jirnaa, waxaanoo dhanba keenay madaxweynihii hore kooxda, ninkii ahaa Josep Maria Bartomeu. Sidaas daraaddeed kooxda dhaqaalo badan in lagu shubo ayay doonaysaa. Heshiiskii CVC ilaa hadda markaasi ninkii Tebas bay isku dhaceen. Marka naadigu markasta waxaa doonaya inay markaa kala furfuraan, marka mushkilad baa u imanayso. Waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Sheeko waalan buu wadaa Messi. Messi ma waashay? Xaalkiisu waa sidee? Lama garan karayo. Caawa ninkii Messi ah markii ugu horreysay ayuu isagu kasoo muuqan doonaa isagoo jilaa ah. Shaqo quso ninka markuu duqoobo, shaqo uu markaa ilmaha caanahoodu ka helo ayuu isagu nin kasta abuuranaya. Haa, hadhow markaasi kiilo baradha haddii shal la cunayay, markaa shaqada ka fariistad kiiliya barle lagaa sii rabayaa mooyaane, tirada waa sii badanaysaa. Haa, hadda Messi marka wuxuu leeyahay bal hadhow aniga marka banooniga hadda balaayiin baa laga helayaaye, hadhow waxa waaye agaasimo ciyaareed iyo waxa waaye ma kafinayse dad hadda maaragta 2 kiilo baradha iska cunaye. Wuxuu yidhi bal marka ha loo siyaadiyo. Wuxuu hadda ka aadi doonaa jiliinka. Xilciyaareedka dambe waxaa la arki doonaa 2023-ka, waxaa la baahin doonaa muuqaal ama markaasi barnaamij oo isagu markaasi kaga soo muuqan doono ka jila ahaan markii ugu horreysay. Barnaamij TV oo la yidhaahdo Prospectors ayuu isagu markaa noqon doonaa ka jila ahaan mid uu soo gala. Isla markaa 2023-ka ayaa la baahin doonaa sida Bleach ay ku waramayso. Marka waa arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay ee dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa. Islamarkaana waxaa lagu leey Aurelien Tchouameni waxa uu saxiixay heshiiskii naadiga kubadda cagta Real Madrid. Rasmi ahaan waa saxiixay, in lagu dhawaaqo keliba dhima. Laga yaabay marka waqtiga kusoo gaarayo in lagu dhawaaqo. Waraaqihii waa la saxiixay, macnaha waxaa laga yaabaa markaas inay wax isbedel ay dhacaan iyo, laakiin almost way iska dhamaadeen sheekadu, iska dhamaatay. Marka way iska dhamaatay lagu leeyahay, waa lagu kala tegay markaasi. Aurelien Tchouameni ugu dambeyn heshiis buu saxiixay kooxda kubadda cagta Malaki ayuu qalinka ugu duugaya. Xogtan waxay intaa ku daraysaa laacibkan mustaqbalka inuu yahay laacib Malaki xambaari doono dhexdeeda, isla markaana cajiiba. Haddaba xogtu waxay intaa ku daraysaa laacibkan in Monaco iyo weliba Madrid ay isfahmeen, isla markaana tijaabada caafimaadka waxaa leeyahay ninkaa isagu gebi ahaanba uu isagu dhameeyey. Weliba xataa waxaa leeyahay ka war ciyaartii Faransiiska iyo weliba Ukraine ayaa isagu tijaabada caafimaadka ka gudbay. Ka war Ha ciyaartaasi markaa waa ka gudbay oo Croatia, cafwan, ma ahayn markaas Ukraine, waa Croatia. Markaas buu isagu markaa heshiisku keliya ninka waa dhamaatay oo sheekadiisu waa la dhameeyay. Naadiga kubadda cagta Madrid wax yar baa u dhiman, waana shaacin doontaa markaasi. Joel Conde baa war idin kaga haya. Conde sheekadiisu naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea buu sugayaa, weli naadigaas buu rabaa isagu inuu aado. Tuchel buuq fara badan baa ku gadaamnaa marka la eego ninkan iyo xaaladiisa ma sahlanayn, oo xogtu waxay intaa ku daraysaa laacibka naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba sheekadiisu ilaa hadda inaysan kala caddayn, sababtoo ah waxaa leeyahay Joel Conde ilaa hadda Sevilla maysan ogolaanin, culayskii dhaqaale haystana wuu ka degay. Dhaqaalo fiican bay u fiirsanayaan, 90 milyan wax ka yar kuma daynayaan. 65 milyan baa ay doonaysaa, laakiin way diiday 90 milyan. 80 milyan waa laga yaabaa inay kusoo fasaxo Sevilla, laakiin Chelsea looma ogolaanayo wax ka yar 80 milyan ilaa 90 inta udhexaysa adig, laakiin 65 milyan bay meelaha la wareegayaan. War waxaa la yidhi idinku ninkii ahaa marka Abramovich ma labalabayn jirin, maxay ahayd gacangeednimada markaasi Todd Boehly uu la yimid? Waa idiin sheegay aniga, waxaan idiri ragga ninka Abramovich nin gaaray idima soo maraye, nasiibkiina baa qabtiin. Laakiin Conte naadiga Chelsea buu ku dhow yahay. Haddaba xogtii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Bernardo, war hadda soo dhacay baan kuu sheegayaa. Xavi waxaa lagu leeyahay ninkan si toosa buu u dalbaday, Mendes buuna la hadlay, sidoo kale maamulkan way ka fariisteen. Magacii ugu weynaa ee laga wada hadlayna wuxuu ahaa Bernardo. Bernardo heshiiskiisa ma sahlana. Barcelona waxay u baahan tahay dhaqaale si markaa wiilkan ay u hesho dhaqaale. Marka waxay ka sameyn doonaan ninkii ahaa Dion, lacagta kasoo xaroota way qiimeyn doonaan. Marka Man United waa sababta loogu dheganyay marka la doonaya in la listo si markaa xal loogu helo ninka markaasi ahaa Bernardo, lacab qadaxe cajiiba, unbelievable. Dee waa fiican yahay ninka markaa Diona, laakiin Barcelona waqti qurux badan lama qaadan. Waa caqabada markaa hadda keenaysa markaan la yihahdo waa baxayaa, meel kale buu aadi doonaa. Aad mahadsantihi, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Xubinta koowaad, xubin labaad waan ku kulmi doonaa oo suuq iyo muro kale maadin ka mid ah. Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.